Shaqo fiican bay qabatay oo Qaramada Midoobay shaqo fiican bay ka qabatay, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay xaqiiqda dhabta ee jidha ay ka dhuumanayso. Haddii Yuhuud ay doonayso inay ixtiraaf siiso beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, dee taasi Qaramada Midoobey kama shaqayso. Maxamed Roberto, Qaramada Midoobey sideeda waxay ku shaqeeyaan qaanuun iyo sharciyo caalamku ay dhigteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Roberto iyo kaamiramaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii su-aasha ahayd dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon inay Israa'iil siisay aqoonsi maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, runtii dowladda Soomaaliya gobollada waqooyi marka la yihahdo waa shan gobol. Shanta gobol ee ay ka kooban tahay waqooyiga Soomaaliya, saddex gobol waxaa la isku yidhahdaa Waqooyi Galbeed, oo waxaa dega Gadabiirsi oo gobolka Awdal ay degaan, iyo laba gobol oo Isaaqu ay degaan. Laba gobolna waxaa dega Dhulbahantiyo Warsangeli, oo waxaa laga sameeyey maamul la yidhahdo Waqooyi Galbeed. Marka weli dowladda Soomaaliya runtu way ka dhuumanaysaa oo ah inay tiraahdo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed aqoonsi si ay ku hesho way adag tahay. Teeda kale, aqoonsigu dowladda Falastiin 159 dal baa aqoonsaday, welina ixtiraaf aqoonsi oo dhab ah ma aysan helin. Dalka Kosovo boqol iyo dhowr dal baa aqoonsaday, ma aysan helin wax ixtiraaf ah. Ixtiraafku kuma yimaado dal hebel baa ay aqoonsaday, laakiin wuxuu ku yimaadaa dalka adigu aad ka go'aysid inuu ogol yahay inaad ka go'do. Marka dowladda Soomaaliya weli waxay ka jiiftaa.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Weli dowladda Soomaaliya kuma baraarugsana khatarta ka soo socota Kenya iyo Etoobiya, ayadoo aan ogeyn Etoobiya inay horay ula gashay heshiis is-afgarad ah oo ay ku dhici weyday inay tiraahdo beesha Isaaq ama gobollada waqooyi waa dal inay yidhaahdaan ku dhici waayey ayaa weli ishuursan, iyo Etoobiya iyo Kenya oo iyaduna badda Soomaaliya horay u damaacisay, labaduba weli waa aamusan yihiin, oo waxay la aamusan yihiin dalal kale oo waxay doonayaan ku dhiirada in ay aqoonsadaan gobollada waqooyi. Marka dowladdu waa inay indho gaara ku haysaa dalka Kenya iyo kan Etoobiya, waayo dhibaato waxaa kugu filan kuwa dariskaaga ah. Runtii Yuhuuddu ayadu dalalka burburka uu ka jiro iyo qallalaasaha siyaasadda uu ka jiro ayay duruufaha uga faa'iidaystaan. Heshiiskan Ibraahimiyada iyo in Falastiiniyiin la keeno gobollada waqooyi way isku sidkan yihiin. Heshiiska Ibraahimiyadu waxaa laga qorayaa kitaab cusub oo la leeyahay kitaabkii hore Islaamka wax jira ma aha. Heshiiskan Ibraahimiyada ee caalamka uu wada qaatay baa kitaab noo ah. Arrinkaasna waa arrin hadda ay Yuhuuddu ay ka shaqaynayso oo si qoto dheer la u socda, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baan ku baraarugsanayn wixii Hargeysa ka dhacay oo aad arkaysay iyo calankii ashahaadda ay ku qorneed oo lagu tumanayay. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan in Yuhuuddu ay nijaaso yihiin, meesha ay soo galaanna waxay doonaan ay ka sameeyaan. Marka dowladda Soomaaliya waa inay hawada xirtaa oo ay badda xiraan oo ay diidaan dhaqdhaqaaqa ka dhacaya Hargeysiya Burco oo il gaara lagu hayo, waayo ayagu hadda meesha ay leeyihiin dal baan ku nahay waa Hargeysiya Burco. Ma imaan karaan Laascaano, ma tegi karaan Baran, Sool iyo Sanaag ma tegi karaan meesha.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamed Roberto. Su-aasha ah Israa'iil maxay ka faa'iideysaa Inay oqoonsato qayb ka mida Soomaaliya ama gobollada waqooyi, maxay ka faa'iideysaa? Su-aashaasi dhabta ah jawaabteedu waxay tahay, Israa'iil waxa ay rabto waa in ay degto marinbiyoodka isku xira Badda Cas, halkaasoo ay doonayso in ay isbaaro dhigtaan. Iyo isbaarada u dhiganayaan, waxay u dhiganayaan Khaliijka Carabta, waxay duulaan kaga qaadayaan Iiraan, waxay duulaan kaga qaadayaan Yemen, waxay duulaan kaga qaadayaan xataa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigaba. Waayo, waa taad og tahay, nimankan Yuhuudda ah waxaa lagu hayn waayey Bariga Dhexe, haddana damacooda wuxuu yahay inay halkan xuduud dhigtaan. Aqoonsigan hadafkiisa labaadoo ah wuxuu yahay in Falastiiniyiin loo soo raro gobollada waqooyi galbeed, weliba Burco iyo Togdheer oo Isaaqu ay degaan in la keeno. Waayo, Samaroonku ma ogola, gobolka Awdal bay degan yihiin, halka Isaaq ilaa ayagaa heshiiska la galay. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa, cidda Yuhuud la heshiisa waa Isaaq, wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Marka Isaaq ayagu hadday deegaanadooda keenayaan oo ay leeyihiin Burciya Hargeysaan reer Falastiin dejinaynaa, midaas waa mid ayaga u gaar ah. Laakiin Soomaalidu qabaa'il bay u kala degaan. Somalilandta ayagu ay tunka ku sidaan oo ay leeyihiin Isaaq annagaa Somaliland la yidhaahdaana, dee cid ka yeelaysaa ma jidho. Waayo, Somaliland waa shan gobol, waa sidaan hore kugu sheegay. Laba gobol waxaa dega Dhulbahantii, Warsangeli, gobolna Gadabiirsi baa dega. Isaaqu laba gobol bay degaan. Labadooda gobol hadday doonayaan in la oqoonsado, dee meeshay doonaan la aadaan, laakiin ma dhacayso in Somaliland ayagu intay tunka saartaan dadka Soomaaliyeedna ay ku daawadaan, ma dhacayso.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit, kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Haddii waa kaaga mahad celinayaa Maxamed Roberto su-aashaadii ahayd Abukarballe iyo jawaabtiisii. Abukarballe runtii jawaabtii ku habbooneyd ayuu siiyey wakiilkii Israa'iil u joogay, waayo in golaha Qaramada Midoobey ay Israa'iil la soo hor fadhiisato waxbaa la xasuuqay, runtii waxay ahayd fadeexad weyn, iyadoo la ogyahay in 70,000 oo qofood ay ku xasuuqeen Qasa, isbitaallo, dad shacaba ay barakiciyeen, dadka ay weliba go'doon ay geliyeen, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Sidoo kale wuxuu difaacay in Somalilandta Isaaqu ay sheeganayaan ay tahay laba qaybood ayuu Abukarballe caddeeyey, Qaramada Midoobey horteeda ka caddeeyey, oo ahayd qayb waqooyi bari ah iyo qayb waqooyi galbeed ah. Qaybtii waqooyi bari maamul baaba ka jira oo waxaa la yihahdaa North East State baa la yihahdaa, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyin la yihahdaa mas-uul ka ah ama madaxweyne ka ah. Marka runtii Abukarballe aad iyo aad buu u jawaabay, waana halyey qaran. Anigu weliba waxaan aaminsanahay Abukarballe in loo qiro, in la siiyo Man of the Year biladda la yidhahdo, in laga siiyo Soomaaliya gudaheeda, loo yeero, la casumo, xaflado waaweyn loo dhigo, taageero weyn loo muujiyo, inuu yahay halyey qaran loo muujiyo. Anigu taasaan qabaa aragtidayda, dad badan oo Soomaaliyeedna way qabaan, waayo fagaarayaasha caalamka ayuu ka difaacay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wuxuu kaluu sheegay ninka Yuhuudiga ahaa in qabiil la yihahdo Isaaq in la xasuuqay, laakiin dee Isaaq dalku ma laha. Halkaasi shan gobol baa ka jira, laba gobol bay Isaaqu degan yihiin, inta kalena dad Soomaaliyeed baa la degan. Haddii ay doonayaan xataa in Yuhuud ayadu ictiraafto, Isaaq bay noqon ku koobnaanaysaa, laakiin ma noqonayso. Weli dowladda Soomaaliya kuma baraarugsana khatarta ka soo socota Kenya iyo Etoobiya, ayadoo aan ogeyn Etoobiya inay horay ula gashay heshiis is-afgarad ah oo ay ku dhici weyday inay tiraahdo beesha Isaaq ama gobollada waqooyi waa dal, inay yidhaahdaan ku dhici waayey ayaa weli ishuursan, iyo Etoobiya iyo Kenya oo iyaduna badda Soomaaliya horay u damaacisay, labaduba weli waa aamusan yihiin, oo waxay la aamusan yihiin dalal kale oo waxay doonayaan ku dhiirada in ay aqoonsadaan gobollada waqooyi. Marka dowladdu waa inay indho gaara ku haysaa dalka Kenya iyo kan Etoobiya, waayo dhibaato waxaa kugu filan kuwa dariskaaga ah. Runtii Yuhuuddu ayadu dalalka burburka uu ka jiro.
Iyo qallaasaha siyaasadda uu ka jiro ayay duruufaha uga faa'iidaystaan. Heshiiskan Ibraahimiyada iyo in Falastiiniyiin la keeno gobollada waqooyi way isku sidkan yihiin. Heshiiska Ibraahimiyadu waxaa laga qorayaa kitaab cusub oo la leeyahay kitaabkii hore Islaamka wax jira ma aha. Heshiiskan Ibraahimiyada ee caalamka uu wada qaatay baa kitaab noo ah. Arrinkaasna waa arrin hadda ay Yuhuuddu ay ka shaqaynayso oo si qoto dheer la u socda, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baan ku baraarugsanayn wixii Hargeysa ka dhacay oo aad arkaysay iyo calankii ashahaadda ay ku qorneed oo lagu tumanayay. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan in Yuhuuddu ay nijaaso yihiin, meesha ay soo galaanna waxay doonaan ay ka sameeyaan. Marka dowladda Soomaaliya waa inay hawada xirtaa oo ay badda xiraan oo ay diidaan dhaqdhaqaaqa ka dhacaya Hargeysiya Burco oo ilgaara lagu hayo, waayo ayagu hadda meesha ay leeyihiin dal baan ku nahay waa Hargeysiya Burco. Ma imaan karaan Laascaano, ma tegi karaan Baran, Sool iyo Sanaag ma tegi karaan meesha.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u dadaashay. Waxay heshay taageero ilaa iyo 75 waddan, ilaa 80 waddan ayay taageero ka heshay. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku ammaanaynaa iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday in midnimada dalka loo soo bannaan baxo oo dadku ay dibadda u soo baxaan. Sidaan ognahay, Puntland waxay qayb ka ahayd heshiiskii lagu galay Nairobi ee ayaga iyo Somaliland ka dhexeeyey oo ahayd in gobolka Sanaag ay ku wareejiyaan. Nin ay yidhaahdaan suldaanka oo beesha Warsangeli suldaan u ah bay soo kaxeeyeen, Ceergaabay keeneen. Waxay markaasi Yahuudda iyo Imaaraadkaba tusayeen in Somaliland ay dal tahay. Puntland raalli bay ka ahayd, way kula socdeen oo ayagoo ku dhuumanaya leh heshiis baan waxaan dhex dhignay beelihii ku dagaalamay Ceergaabo. Waa been. Markaasi waxaa lagu jiray sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa iyo nidaamkeediiba waxaa ku wada jiray Deni iyo Ciro oo wada socda oo raba inay Soomaali kala gooyaan. Marka sidaasay tahayna, Deni waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, asagoo ka shaqaynayay in dalkan la kala gooyo. Waayo qofku hadduusan asagu caddaysan, aamusnaantu markaad aamusto macnaheedu waxay tahay raalli baan ku ahay waay. Ma garanaysaa? Soomaali waxay ku maamaahaan gashaantidu baa layidhi aamuskaa lagu meheriyaa. Marka haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay aamuseen, macnaheedu waxay tahay raalli waxay ka yihiin in dalka la kala gooyo. Waa taas macnaheedu. Puntland dhaqankii baa ka xumaaday oo dhaqan ma jiro, dhaqankii awood ma laha. Intii awoodda lahaydna mushaari baa laga dhigay oo ma hadlaan, oo awood ay nimankan siyaasiyiinta runta ugu sheegaan ma jiro.